Kadib markii maalin uun ka hor hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii BSF ta ee markaasi ka amar qaadanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, markani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisi uu dhammaaday waxa uu qaadayaa tallaabooyin culculus oo mar kale uu ku doonayo in isku daygiisa ugu dambeeyey uu ku tijaabiyo deegaano ka mid ah kuwa Puntland oo halkaasi furin dagaal oo kale lagaga furo maamulka Puntland. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, habeennimadii xalay ahayd ilaa shalay kulamo gaargaar ahaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la yeeshay saraakiil markaas ka soo jeeda dhanka Puntland, kuwaasoo markani loo dhiibay galka dagaalka, dagaalkaas oo markani uu doonaya in uu ka bilaabo dhanka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Diyaarado hub culus sida iyo sidoo kale saraakiil dhanka Puntland ka soo jeeda ayaa tegey maanta deegaano hoos imaada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana diyaaradda markaasi hubka sida ay ka degtay dhanka markaasi Galmudug. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer hore ku fashilmay isku dayo uu ku doonayay in gudaha Puntland dagaallo markaasi lagaga abuuro. Haatan waxaad moodaa tijaabo kama dambays ahaa inuu ku tijaabinaya dhanka markaasi gobolka Mudug. Siciid Cabdulaahi Deni si dhow ayuu ula socdaa dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo sidoo kale saraakiisha ay adeegsanayso, iyada oo dowladdu ay doonayso saraakiil iyo ciidamo dhowaan ay ka qoratay deegaano hoos imaada degmadaasi Gaalkacyo in markani ay dabka ku shido, kuwaas oo markani la doonayo in si toos ah ay dagaal uga bilaabaan gobolkaasi Mudug qaybta Puntland. Haddaba warar xasaasi ah oo xilligani soo baxaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkani like saar, sii share garee, la wadaag saaxiibada, ha hilmaamin inaad subscribe aad saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabtaa ee Sahal TV. Halkan waxaad ugu imaanaysaa warar sugan iyo xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Maalin ka hor dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Laag oo qiyaas ahaan 30 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii BSF ta, kuwaas oo doonaya in dagaal ay deegaanadaasi ka bilaabaan. Ciidamada kala gedisan ee daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa BMBF ta ayaa qaab xeeladaysan u wajahay ugana hortegay iskudayada ciidamadaasi BSF ta oo si toosa uga amar qaadanayay markaasi madax ku sugan Villa Soomaaliya. Waxa ayna markaasi dardar gelinayeen oo ay doonayeen in ay fuliyaan ajandayaal iyo amarro culculus oo la siiyey, kuwaas oo sida ay doonayeen ugu suurageli weyse. Haddaba dhowrkii maalin ee ugu dambeysay taagtaag iyo xiisad ka taagneyd dhanka gobolkaasi Bari, ugu dambayn waa lasoo afjaray oo ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi daraawiishta Puntland iyo kuwa BMBF ta ayaa isku kaashaday. Xataa wax dad ah kuma uusan dhimanin, wax waxyeelo loo geystay ma jirto. Afarta dhinac baa laga istaagay, baabuurtii iyo iyagiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Madaxweynaha mudaxleedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu arrintaasi uga cadhooday ugana naxay, waana ciidanka keli ah ee markaasi uu ku tashanayay ee uu islahaa kula diriirteed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud intaas wixii ka dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo la yeelanayay taliyaha booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya Asad Diyaano, ahana ninka ciidamadani BSF ta gacanta sida gaarka ugu haya, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka soo jeeda dhanka deegaanada Puntland. Waxaana markani qorshaha uu dejiyey ay tahay in hub culus iyo saanad military la geeyo dhanka deegaanada Gaalkacyo, halkaasina uu xilligani u arkay inay tahay meesha furin dagaal laga furi karayo. Haddaba hub culus ayaa laga qaaday oo ka baxay garoonka diyaaradaha ee markaasi Aadan Cadde. Sida la xaqiijinayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 2 saac iyo 30 daqiiqo oo aroornimo markay ahayd waxa ay markaasi diyaarad ka duushay garoonka Aadan Cadde markaasi ay qaaday hubka iyo sidoo kale saanad military oo aad u culus.
Waxa ayna markaasi hubkaas iyo askarta saarnaydba ay geynaysay magaalada Gaalkacyo. Diyaaraddan ayaa ka deganaysa garoonka diyaaradaha ee ku yaalla koonfurta magaalada, ayna maamusho ayna maamulaan dhanka maamulka Galmudug. Haddaba iyada oo kadibna loo gudbinayo mid ka mid ah xeryaha ay leeyihiin ciidamada sheegtay inay markaasi hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba baabuur oo hubkani lagu soo qaaday ayaa galabnimadii shalay ahayd la geeyey gudaha garoonka diyaaradaha, kaasi oo maantana diyaaraddaasi lagu raray. Kulanka shalay duhurnimadii ka dhacay madaxtooyada oo xalay laisla gabaldhacsaday ayaa markaasi lagu gorfaynayay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayey sidii dagaal kale oo ka dhanaha maamulka ee Puntland loogu qaadi lahaa. Dhowr isku day oo hore ayuu ku fashilmay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, oo midib waxa uu ahaa midkii Jaamac Takar loo diray, kadibna markuu heshiisku dhacay Jaamac Takarra si nabad ah uu Puntland ku galay, waxay ku noqotay arrin kale oo markaasi qaadan waa ah. BSF t isku haleynayana wakaas waa lasoo afjaray, laakiin dhankan markaasi Mudug ayuu doonayaa in markani dagaal culus laga qaado. Maamulka Puntland ee ugu sarreeya ilaa iyo haatan kama aysan hadlin hubka culus ee lagu sii daabulayo ee gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ciidamo iyo saraakiil hor leh oo cusub ayaa deegaanadaas markani la geeyey, waana kuwa markaasi Xasan oo ugu talagalay in dagaalkan iyagu ay hogaamiyaan oo markaasi dhankan ay kaga qaadaan. Waxaana sidoo kale meeshaasi kusii sugnaa ciidamo kale oo dhowaan dowladda dhexe aagagaasi ay ka qoratay oo dhanka Puntland ka soo jeeday, waana kuwa markani baasiinka lagu shubi doono. Haddaba Puntland markani waa ay ciirciiraysaa, waxayna u muuqataa in dagaal culus oo kale ay martigelin doonto kagana imaan doono dhanka dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud weli kama usan quusanin la dagaalidda Siciid Cabdulaahi Deni iyo in markaasi uu qabsaday deegaano ka mid ah kuwa Puntland, weliba kuwooda ugu muhiimsan. Saacadaha inagu soo aadan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi la filayaa inuu tallaabooyin culculus uu qaado oo kaga hortegaya arrimahani. Wax walba oo deegaanadaasi ka socda Siciid si dhow ayuu ula socdaa. Horey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxuu u mamnuucay hubku qaadashada gudaha deegaanada Puntland, hubkaas oo gacanta hay-adaha ammaanka ee Puntland ka madax bannaan. Taas ayaa muuqata in xilligani markaasi lagaga dhabaynayo. Siciid Cabdulaahi Denina ma oggolaanaya wax walba oo markaasi deegaanadani ka dhacaya ama ay abuurayaan ee xubnaha markaasi deegaanadan Puntland ka soo jeeda ee dhanka dowladda dhexe markani lacagta kaga qaadanaya. Haddaba mar kale ma ku fashilmi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud isku daygan kama dambaystaha ee uu isku dayay in uu dagaal ugu qaado Puntland? Dhankii gobolka Bari waa laga soo wareegtay, Nugaal horey ayaa loogu fashilmay oo waa tii Jaamac Takar, haatanna waa dhanka Gaalkacyo iyo Mudug. Lama soo ogo sida ay ugu suurageli karta dowladda dhexe damaceeda iyo qorshaha ay doonayso in deegaanadaasi ay ka fuliso. Daba taagtaag iyo sidoo kale xiisad culus ayaa weli taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii dhaqaale iyo sidoo kale hub uu hayay dhankan ayuu usii daabulayaa. Diyaarado kale oo badan ayaa la filayaa in saacadaha ama maalmaha inagu soo aadan iyagana dhankaasi ay ka degaan, iyada oo markaasi qorshuhu uu yahay in ciidamo kale oo dhanka Shabeellada Hoose laga soo qaadayna lagu sii beeriya ciidamadaas. Ciidamo aad u tiro badan ayaa lasii daadguraynaya, qaarkood gobolka Mudug ayaa laga qaadayaa oo horey ayaa tababaro loogu soo xidhay. Waxa ayna noqon doonaan kuwo markaas iyaga baabuur iyo qaab lug ah dhankaasi ku gala. Haddaba waqti kasta dagaal culus ayaa ka dhici kara gobolkaasi Mudug, gaar ahaan qaybta markaasi ay maamusho Puntland, iyadoo dhankan kale laga dareemayo diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq culus, hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi la geynayo oo diyaaradaha markaasi baabuur lagaga daabulayo iyo saraakiil hor leh oo markaasi deegaanadaasi Puntland ka soo jeeda, kuwaas oo iyaga noqonaya kuwa dagaalka markaasi hormuud u noqda. Haddaba waynu eegi doonaa arrimahaas, daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalladiisii u dambeeyena sidan ay ahay.
Waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado.
Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa Odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.